Dad badanoo waxaa jiro ordinary serumyada raba inay isticmaalaan oo maqleen faa'iidadeeda, laakiin aan aqoonin qaabka loo isticmaalo. That's why, maadaama inta badan gabdho badan igu xiran, ayaa idinkula wadaagayaa oo aan YouTube-ka oga dhigayne maalin oo isqurxinta ah, waxyaabaha isqurxi inaan idiin soo geliyo aan u sameeyo. That's why, ma fahanteen? So markaa isticmaalaysa, markaa isku badanina, saddex dhibic, afar dhibic ka badan ha isticmaalina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta wada salaamay, soo dhawaada. Waxaa idii tawa idii wacnaato galab wanaagsan, galab, subax, duur, casar, waxaa idii tawa idii wacnaato. Marka hore waa idiin mahad celinayaa asxaabteyda cusub, kuwa hore ila joogay, dhammaantiin oo ku mahadsantihiin 10-kii inaan gaarnay. Waa idinkaga mahad celinaa 1001 jeer. Intaas in ka badan waa idinkaga rajeynaa. Waxaa kaa codsanaya, haddii taa marka ugu horreysay channelkayga kaasoo horbaxo, inaad subscribe ka saartid, like saartid. Sidoo kale waxaa ka codsanaya asxaabta hore ila joogtay inay qaybta suulka iga dhisaan. Qaybta suulka, guys, waa ka liidanaa, ma fahanteen? Suulka qaybtiisana channelka ayada kor u qaadan karto, ayadana hoos u dhigi karto. Aan wax badan ay taraysaa, adigana waxba kaa dhibayso, ma fahanteen? Soo marka waxaa idinka codsanaya inay qaybta suulka iga dhistaan dhammaantiin, kuwa iga cusub iyo kuwa hore ila joogay. Salaan kadib, markay maantay haddii aad tahay qof asxaabteeda kamid ah ama kamid noqon doono oo videon kusoo gaaro, qofkaasna aad tahay qof haaro wareeriyeen, haddii haaro ku wareeriyeen wejiga, yacni dabcan sida caada dumar markaana markaa hooyada uur ay leedahay ama ay walaaceyso amaba xiliyadaas oo kale, macnaha inta badan waxay sameeyaan wejiga haaro u sameeyaa, ma fahanteen? Soo marka haddii aad haaro ku dhibeen, ku dhibeen, ku dhibeen, video adoo ku quseeyaa, daawo. Anaa waxaa ku hayaa xalkeeda oo dhammaystiran. Waxaa idinla wadaagaya oo video kugu sharaxayaa shan serum oo aad isticmaali doontid oo dukaanka laga iibsado iyo qaabka loo isticmaalo oo wax dhan aad idiin sharxi doono oo haaraha ka bab'in doono muddo 6 bilood gudahooda. Shantaas serum inta idiin soo saaraa sawiradooda dhammaan. Waxaa rajaynaynaa sawiro ka qaadan doontiin, soona iibsan doontiin, sida ani ii caawisan ee ku caawi doonto, sababtoo ah ani ii caawisay. Anaa haara la dhibanaa, saasoo kale wiilasheeda warkooda haara wejiga iga sameeyeen. Waxaan sameyn male, kareena ku tijaabay male, waxaan sameyn male, laakiin hadda alxamdulilah ugu dambeyntii way iga khafiifeen, way iga yani ayaga dhan way iga suuleen. Ma ahan wax yariis oo, laakiin qofka yani hore i yaqaaniyo, qofka haddii arko wuxuu leeyahay, qofka haddii i barto wuxuu leeyahay haara kuwa kuuma arko, laakiin qofka hore i yaqaan way igu yaqaana haara way igu laha, ma fahanta, geesaha kalaha. Laakiin hadda way iga baaba'ay, wayna iga khafiifta xoogaa, sida hore isu ka dhowmiyey. Laakiin waxaa joojiyey kareen walba oo hore aan u isticmaali jiray. Intaa shantaas serum isticmaali ka hor, kareemada hore u isticmaali jiro dhan waa joojiyey. Bes waxaa isticmaala ayaga oo keliya isticmaala. Muddo 6 biloodna waxaa ku arkaysaa resultigooda. 6da bilood way kaa wada suurinaya kuma dhahay, laakiin inuu kaa khafiifay, wejigaada qurux badnaaday oo isbedelay aa ka dareemaysaa. Laakiin muddo sanada resultiga saxda ah aa ku arkaysaa, ma fahan? Marka tanna waxaa jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo oo idigana aa ka faa'iidiin. Mideeda kale, ma ahan haare kelina kaa baabi'inaysa, ma ahan, wejiga kuu qurux badnaysiinay, wejiga kuu cayilo, kuu qurux badnaana, nadiifa kuu noqonaa. Macnaha waxyaabaha kale, kareemaadka kale, waxyaabaha kale aa hore u marsan jirtay, hadday ahayn waxyaaba laisku cadayo maqaarkaaga ama bedelayo ay ahaayeen, waa iska joojinaysaa. Ayaga waxay ku siinayaan shining dabiici ah, qurux badan, nadiif ah, wejiga madmadow dhan ka baabi'inaa, haara dhan ka baabi'inaa, macnaha wejigaadu qurux oo kaaga dhiga, ma fahantay? So marka waxaan jeclaas marka inaan idinla wadaago sawirada. Waa kuwana meesha saaran. Hadda meesha idiin saaran mid kamid ah waa lactic acid. Lactic acidna video waa keligeed kasoo sameeyey, waa ogtihiin dadka igu xiro kulle way arkeen oo maleynaa. Video waa keligeed kasoo sameeyey on then waxay qabato inay haaraha tahay iyo waxyabaheeda dhan sida loo isticmaalo oo dhan. Ayada isticmaalkeeda waxba iskama bedelin, keligeeda wejiga marsanaysaa. Soo marka shantaas waxaa u isticmaalaysaa skin careka maalintii oo mar ah iyo laba skin care oo habeenkii ah, oo laakiin aa kala bedelanaysid, habeenna aa mid marsanaysid, habeenna aa mid marsanaysid aa ka dhigana, ma faham? Soo marka hadda waxaa idiin sheegaa shanta shay qaabka loo isticmaalo iyo xilliyada loo kala isticmaalo, sababtoo ah retinol iyo waxaa ku jirto lactic acid, labadan in laisku marsado maahan, waa la kala marsanaa sida loogu talagalay saxda aan idinkugu sharaxa, ma fahanteen? Oo aniga waan u isticmaalay oo markaas soo iibsanayay laygu soo sharaxay. Awalan waxaa soo dhaqaysaa wejiga, waa in wejigaaga nadiif ahaadaa. Markaa wejiga subaxi waayaa kan habeenkii maan. Waxaa ku bilaabaynaa skin careka maalintii. Subaxi markaa soo kacdid, wejiga waa iska dhaqaysaa, wejigaaga nadiife. Waxaa marsanaysaa ascorbic acid, vitamin C waa maxaa ku jirto alpha arbutin, waa vitamin C laakiin ay ku jirto alpha arbutin. Alpha arbutin waa maado loogu talagalay haaraha iyo madmadooga.
Marka ayada marsatid, 10 daqiiqa waxaa u deynaysaa jirkaaga intuu maqaarku si fiican u galaayo. Then 10 daqiiqa kadib waxaa marsanaysaa salicylic acid, midaan bomaatada camal ah. Ayadana waa marinaysaa 10 daqiiqa kadib, cabaar markaa joogto ee jirkaada gasho. Waxaa marsanaysaa marka kareenka qoraxda. Kareenka qoraxda haddaad banaanka joogaysid iyo haddaad banaanka aadaysid aan dhehe iyo haddaad guriga joogaysid, labadaba waa ku qasbantahay inaad marsatid. Markaa subax soo kaco, salaadaad aad tukatid oo skin careka maalintii aad samaysanayso, banaanka aadaysid ama shaqo aadaysid, saa idiin sheeg, wejiga nadiifisid, vitamin C-gana marsatid, kadib salicylic acid aad marsatid, kadib waa inaad marsataa kareenka qoraxda. And then aa baxdaa. Intaadan bixin ka hor, 30 daqiiqo ka horna inaad marsataa fiican. Normal ahaan haddii aad degdegsaneyn oo daasanayn, markaa bixaysid 30 daqiiqo ka hor inaad marsataa fiican. Ma fahanteen? So halkaas waxaa nooga dhamaaday skin careka maalintii. Hadda waxaa bilaabanaa marka kan habeenkii oo laba qayb aan ka dhiganay. Waa kala goynaynaa, habeenna qayb marsan, habeenna qayb. Ma fahanteen? Habeenka koowaad waxaan ka dhiganaynaa lactic acid. Lactic acid saa wada ogtihiinba, YouTube-kay ku jira, hore ay kugu soo sharaxay inaan serum kale in lagu daro aysan fiicnin. Lactic acid oo keligeed in la marsado ay fiican tahay, soo maahan? Okay, marka wejiga soo nadiifinaya sida caadada ah. Markaas weji nadiifka number one ah. Awal wejigaa soo nadiifinaysaa. Taaniyan wejigaaga nadiif waxaa marinaysaa lactic acid. Waxaa sugaysaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waxaa marsanaysaa ay kareem oo markaas adiga ku naasibo maqaarkaaga, oo markaas ada og waxaa tahay markaas oo leedahay uu ku anfaco, hore u marsan jirto, hore usoo tijaabisay aa marsanaysaa. And then waa seexane. Habeen wanaagsan. Wejigaa nadiifine, lactic acidaa marsane, 10 daqiiqa sugaysaa. And then moisturizer marsane, ay moisturizer adiga ku anfaco. Kadib waa seexane, waa isku dhamaaday. Hal habeen xagu nooga dhamaaday skincareka habeenkii. Habeenka labaad marka, habeenka labaad waxaa sameynaysaa sida caadi, wejigaa soo nadiifine. Wejigaaga nadiife, waxaa marsanaysaa niacinamide oo ku daliigaysaa. Waxaa sugaysaa 10 daqiiqo intay maqaarkaada ay ka galayso. Markay maqaarkaada gasho, 10 daqiiqo kadib waxaa marsanaysaa retinol. Haddana waxaa sugaysaa 10 daqiiqo intay jirkaada galayso. Inkastoo retinol oil oil ay tahay, ha isku badinina markaa skincareka sameysanaysiin. 10 daqiiqad waxaa marsanaysaa moisturizerkii wejigaaga anfacay, kareem oo ka dul marsanaysaa. And then asagana waa seexanaysaa. Easy. Saasaa u isticmaalay. Wejigaa soo nadiifine, waara easy ugu taba dheh. Wejigaa soo nadiifine, niacinamide marsane, 10 daqiiq kadib retinol marsane, 10 daqiiq kadib kareena marsane, moisturizer. And then waa seexane. Habeenka labaad xaggaasuu nooga dhamaa. Marka aa marsanaysidne ha isku badinina, wax yar, saddex dhibic afar dhibic ka badan may. Gacmaha saan dhehaysaa, and then wejigaasaa u marinaysaa. Saa idiin sheegay marka hore, waxaan jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo faa'iidada iyo wax ay qabtaan, leano anaa isticmaalo. Waxaan aan sameynaa review waayo, anaa isticmaalo. Waxa ana isticmaalo oo ana iga faa'iidaystay oo aniga wax ii taray waxa idinla wadaagayo. Waxa ana iibiyo ama ani macnaha idinka gadaayo ama ani lacag aan ka helayo ma ahan. Just waxa ana isticmaalo idin faa'iideyna waayo. So qaabkii markii aniga aa soo iibsanayo aa u isticmaalayna, waxaa jeclaas inaa idinla wadaago. Dad badanoo waxaa jiro ordinary serumyada raba inay isticmaalaan oo maqleen faa'iidadeeda, laakiin aan aqoonin qaabka loo isticmaalo. That's why, maadaama inta badan gabdho badan igu xiran, aa idinkula wadaagayaa oo aan YouTube-ka oga dhigayne maalin oo isqurxinta ah, waxyaabaha isqurxi inaa idiin soo geliyo aan u sameeyo. That's why, ma fahanteen? So markaa isticmaalaysa, markaa isku badanina, saddex dhibic afar dhibic ka badan ha isticmaalina. Wixii markii aad yacni intaa isticmaashay aad natiijo ka keento kadib inaad soo gudbiso, laakiin wixii intaa soo gadato adoo weli isticmaalin inaad iska hadashid xoogaa waa laga fiican yahay. So aniga 6 biloodaa marsanayaa, 6 bilood, bish toddobaad ay socoto. That's why natiijadeeda arkay. So jeclaas idinka inaa idinkula wadaago, igana sii faa'iidiin. Ma fahanteen? So marka waxaa rajada inaad ka faa'iidaysateen. Waxaana hore idinkugu sheegay inaa idiin soo sameyn doono anoo sida hadda idinkugu sharaxaayo ficil ahaan markaan sameysanayo live inta idiin soo duubo aa idiin soo gelin doono. Macnaha video kasoo sameynaa skin careka subax, skin careka habeenkii. Video hore aan sameynayan waa idinku dhahay waa idin soo sameynaa, laakiin marka hore inaa wixii idiin sheego oo idin fahansiiyo, isticmaalkana idin fahansiiyo, kadib anoo ficil ahaan u sameynayan aa idin tuso aa jeclaystay. Ma fahanteen? So marka anoo marsanaya kan habeenkii iyo kan maalintii skin careka labadaba waa idin soo gudbin doonaa. Intaa haddan waxaa rajeynaya inaa fahanteen, idinkoo fahansan qaabka loo isticmaalo, tagtiin soo iibsatiin, and then anigana idiin soo gelin doono anigoo isticmaalayo. Ma fahantay? Mar kale, mar saddexaad, mar afraad waxaan kaga mahad celinaa 10K oo aad kaba la-aan igu gaarsiiseen. Waana mahadsantihiin.
Intaas inka badan waa idinka rajeyn doonaa, insha Allah. Waana isla socon doonaa, waana idiin soo gelin doonaa skincare anigoo live u sameynayo. Skincare bis ma ahan, waxyaaba la isqurxiyo sida caadiga aan noogu sameeyey, yacni hal mar inaa video nooga soo sameeyo qurxinta qayb kamid ah, waana ku socon doonaa, insha Allah. Waana idiin mahad celinaa. Intaa video lamid kulmi doona, waxaa idiin rajeynaa kheyr. Haddii ilaa barta anaab ila soo gaartan, waxaa kaa codsanaya suulka inay xoog iga dhisteen, xoog ma fahamd qaybta suulka. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.